Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Mariam Teaching Channel. Magacayga waa Maryama. Maanta waxaan usoo gelinayaa cashirkii B1-ka buugga saddexaad, chapterkiisa shanaad, qaybta u dambeysay oo ka shaqeynayna insha Allah. Şart kipi aan soo baranay ama conditionalka. Marka samaanada way badnaayeen, dhowr samaana kasoo dhiganay. Şimdiki zaman iyo waxaan soo dhiganay geniş zaman iyo belirli geçmiş zaman iyo belirsiz geçmiş zaman. Gelecek zaman maxaa noo dhimanaa isim iyo sifaadka kuwaan qaybtan. Marka cashirkan wax yaraa ka hor aan duubay. Markaan duubay, yani aan dhameeyey, wuxuu sameeyey ciladaa gashay, waan waayay videoga dhan meeshuu ka baxay. Dan mar labaad hadda waxaa ku qasbanaaday inaan mar labaad soo duubo. Marka qofkii u baahan buuggan cashiradiisana wuxuu ku jiraa channelka, gal playlistiga, meesha playlistiga ku dhufo, paper grammar ku qoran. Cashirkan waa cashirkii 20aad, 19 cashir ku horeysay, 1 ilaa 20 cashir waa ku jirta meeshaas. Qofkii u baahan buugga labaad oo A2-ga ama A2-ga iyo A1-ka, labadaas grammarkoodana waxay ku jiraan Turkish grammar meesha ku qoranta isla playlistiga. Qofkii A1-ka bis cashirkiisa oo dhammaystiran u baahan oo wax walba iskugu jirana, Turkish bis aa ku qoran, Turkish isla playlistiga. Marka xaggaas cashirada ka heli kartiin. Qofkii u baahan buuggan ama buugaagta kale, linkiga hoosaa dhigaa, wuu soo degsan karaa insha Allah. All bookska xagga kasoo degsan karaa. Çalışma kitabı buuggan leeyahay çalışmihiisa. Marka masala pagekan oo kale maanta aa akhristay, isla pagekiisa unitka shanaad J qaybta dil bilgisi markaa imaatay, su-aalahan unbaa ku yaalaan oo haddana jawaabahooda buugga meesha dambe ku yaalo. So waa ka shaqaysan karta, waa aqoon kororsi. Imtixaanka buuggaasa badanaa laga keenaa oo çalışma kitaabka su-aalahaas laga keenaa. Saasaa sameyn kartay marka insha Allah. So maadaama cashirkan aan examplada soo qoray, waa in tusaaya oo cashirkii video hore aan hadaayo duubay, micnaha aan uga shaqeeyey, kabacdi cilad gashay. Marka shalay intaanaan baranay geniş zaman iyo waxaan baranay şimdiki zaman iyo labadano miş iyo di kala ah. Marka geniş zaman waa aragnay, şimdiki zamanna waa kan ahaa, belirli geçmiş zaman oo di'da ku shaqeynaya ama du waa kan ahaa, belirsiz oo miş miş ku shaqeynayana waa dhiganay. Marka maanta maxaa noo dhimanay? Gelecek zaman. Gelecek zaman marka şart, gelecek zaman şart waa mustaqbalka, yani future tense oo kale. Fiil lagu daro acak ama eceksa ama se kişi eki. So lambarka koowaad maxaan ka dhigay? Banyo yapacaksan, haddii aad qabaysanaysid, şampuan al, saabuun qaado, shaambo qaado, yani şampuan al, şampuan al, yani al waa amar kipi, emir kipi, amaraan siinayo. Iki salata yapacaksak, haddaan samaynayno salaato, malzeme alalım, aan ingredient malzeme waxaa la dhahaa yani waxyaaba ay ka kooban tahay, alalım, aan iibsano, alalım waa istek kipi. Waxaan labadan waxaan kusoo dhiganay A2-ga, A2-ga kusoo dhiganay xitaa gelecek zamanka. Ülkenize döneceksiniz, haddaad wadankiina u laabanaysiin ama wadankaad u laabanaysid, bilet almalısın, waa inaad iibsataa bilet gerekli aan laagna, waa inaad iibsataa. So waxaa imaanay isimka qaybta ahaa iyo sifaadka. Isim lagu darayaa ama sa, se, kişi eki. Sifaadkana sa ama se bisa lagu daraa. So sifaadka waa adjectiveska. Waxaan waa sidee? Waa qabow, waa kulayl, waa cadaan, waa madow, waa dheer yahay, waa gaaban yahay, wuu qurxun yahay, wuu fool xun yahay, wuu dhuuban yahay, wuu ballaaran yahay, wuu cayilan yahay, waa caatisan yahay. Waxyaabahaas dhan waa sifaad. Marka lambarka koowaad, hava soğuksa dışarıya çıkma, haddii hawada qabow noqoto banaanka ha u bixin. So soğuk maxay noqonaysaa? Soğuk, soğuk waa sifaadkan. Sa aan ku daray, soğuksa dışarıya çıkma. Lambarka labaad, vakti varsa çay içelim, haddii waqti aad haysid shaaxan cabaynaa. So var maxay noqonaysaa? Waa isim, varsa kabacdi şart, çay içelim kana waa emir kipiga, istek kipiga, sorry. Lambarka saddexaad, üç, yemek acıysa ben yiyemem, haddii cuntadu ay tahay basbaas leedahay, yani acı waa basbaas, haddii ay kulusho, yani basbaas leedahay, ben yiyemem, aniga ma cunaayo. Dört, zamanınız yoksa, haddii waqti iinan haynin, sonra görüşelim, aan mar kale is aragno. O iyi bir öğretmense, haddii ayadu macalin wanaagsan tahay. Öğretmen waa isna waa isim soma, yoksa waa isim. Öğretmense, haddii ayadu ama asaga uu yahay macalin wanaagsan, her şey bilir, wax walba uu aqoon lahaa ama way aqoon lahayd. Yani qofkii macalin wanaagsana everything wuu yaqaana cashir ku saabsan soma. Altı, o zengin değilse, hadduu asaga uusan ahayn ama ayada aysan ahayn qof qani ah, onunla evlenmem, ma guursanayo. Onunla isaga, evlenmem, ma guursanayo. Hadduu asaga ahayn qof zengin ah, Ma guursanay. Evlenmek muxuu ahayd? Geniş zaman oo bahalka olumsuz ah, yani diidma. Marka waan dhameynay qaybtan. I hope inaa fahanteen qaybtii gelecek zaman noo dhimaneed iyo qaybtanba waan dhameynay, sifaad iyo isimka. Soo örnegana aqrinayna. Eğer işimiz erken biterse, haddii shaqadeena xili hore aan dhamayno, ay dhammaato. Eğer haddii işimiz shaqadeena erken biterse xili hore ay dhammaato, sinemaya gideriz, waxaan aadaynaa shaleemada. Biliyorsun, waad ogtahay, Ahmet'le aram iyi değil, in Axmed la waco ma wanaagsana. Eğer onunla buluşacaksan, haddaad isaga la kulmaysid, ben gelmeyeyim, anigu ma imaanayo. Waa emir, waa istek kipi oo diidma leh. Gelmeyeyim, anigu ma imaanayo. Üç yemek pişirmediysen, haddii aadan cunto karin, bu akşam dışarıya yiyelim, aan banaanka kasoo cunno maqribkan. İşinde mutsuzsan, haddii shaqadaada aadan ku faraxsanayn, neden oradan ayrılmıyorsun, xag maxaadan uga tegin shaqada? Neden halkaa shaqadaada ayrılmıyorsun aadan uga tegin haddii aadan ku faraxsanayn, yani aad ku farxad la-aan ku qabtid. Dışarıda yağmur yağıyorsa, hadduu banaanka roob ka da'ayo, şemsiyeni almayı unutma, inaad qaadatid daladaada, şemsiyeni daladaada, almayı inaad qaadato, unutma ha ilaawin. Soo su-aalana ka shaqeynaynaa. Aşağıdaki boşlukları örneklerdeki gibi dolduralım. Waxaan u buuxinay sida örnegyada aan soo baranay. Kan koowaad, işlerinizi shaqadiina bitir yemeğe çıkabiliriz. Haddii shaqadiina aad dhamaysateen ama shaqadaada aad dhamaysatay, aan cunto u baahan. Soo nistan qof aad xushmad u haysan waa loo adeegsadaa, dad badan waa loo adeegsadaa adinka. İşlerinizi bitir waxay noqonaysaa bitirdaysa, bitirdaysaniz maxay işlerinizi bitirdaysa, haddii shaqadiina dhamaatay, yemeğe çıkabiliriz, cunto waan u bixi karnaa. So maadaama haddaa cashirka aan ka shaqeeyay oo videoga hore oo iga xumaaday, waan qoray marka. So bitirdaysa maxay noqonaysaa? Geçmiş zaman, geçmiş zaman şart. Bitirdaysa, haddii shaqadiina ay dhamaatay, yemeğe çıkabiliriz, waxaan aadi karnaa cunto. Iki sıkıl, sıkıl waxaa la dhahaa caajis ama boring. Dışarıya çıkıp biraz hava alabiliriz. Haddii aad caajistay, banaankaan aadaynaa, xoogaa hawo ayaan soo qaadanaynaa. So maxay noqonaysaa? Sıkılıyorsan, haddii aad caajistay, biraz dışarıya çıkıp biraz hava alalım, banaankaan aadaynaa, wax yar hawaa soo qaadanayna. Nambarka saddexaad, üç dergi oku alabilir miyim? Haddii aad akhrisay joornaalka, alabilir miyim, ma qaadan karaa? Waa isim fasax qaadashana. Alabilir miyim, ma qaadan karaa? So maxay noqonaysaa? Maadaama aad haddii aad akhriso waa laga soo gudbiso. Okudaysa, okudaysan, okumuşsan waa la yidhahdaa. Okumuşsan, okudaysan. So maxay noqonaysaa? Okudaysan ama okudaysanis, haddii aad akhrisay, alabilir miyim, ma qaadan karaa? Then numberka saddexaad, afraad, sorry. Senin hemen çıkman lazım, ben bekleme, benim işim bitmedi. Haddii ay tahay, yani ay muhiim tahay ama qasab tahay inaad baxdo si dhaqso ah, beni bekleme, aniga hay sugin, benim işim bitmedi, ani shaqadaydu weli ma dhammaan. So maxay noqonaysaa? Waa isim laazim soma laa huwa kale maantana ficilaan baranayn, ficli ahayd kuwa. So maxay noqonaysaa? Lazımsa, çıkman lazımsa beni bekleme, ha isugin, benim işim bitmedi, ani shaqadaydu ma dhammaanin. So lazımsa waa isim lagu daray shart, lazımsa. Beş Bakırköy'e git, sizi arabayla bırakabilirim. Haddii aad Bakırköy u socotid, u socotiin ama u socotid, sizi adinka ama adiga, arabayla bırakabilirim, baabuurka waan idinku geyn karaa. Bırakabilirim, arabayla bırakabilirim, baabuurka waan idinku geyn karaa haddii aad u socotiin Kadıköy. Bakırköy waa xaafad kamid a, maxaa la dhahaye. So maxay noqonaysaa? Gidiyorsanız, haddaa u socotiin gidiyorsanız, because siisa meesha ku qornay. Okay, then maxaa imaanay? Altı babam sınıfı geç bana bisiklet alacak. Hadduu aabo fasalka ka baaso, baskleed uu iibinaya. Bisiklet, bana bisiklet alacak. Hadduu aabo fasalka ka baaso, aniga baskleed iibinaya. So maxay noqonaysaa? Geçerse oo geçerse geniş zaman, geçerse bana bisiklet alır. So geçerse because waa ficil. Okay, waxaan imaanaynaa altı hava soğuk, kalın bir şeyler giyin. Haddii hawadu ay qabowdo, Dhar culus qaada, yani dharka oo qabowga loogu talagalay. Şeyler giyin, dharyaalo culus gasho, waxyaabo culus oo qabow kaa celiya gasho. So waa sifaad soma soğuksa, hawada soğuk noqonaysa qof ma soğuksa, soğuksa. So hawada fahanteen. Lambarka sideedaad, Zaynab okula gel bana haber ver. Hadday Zaynab iskuulka imaato isoo wargeli. So okula gelecekse, oo okula gelecekse, hadday imaato isoo wargeli. Spor yap, kendini daha sağlıklı hissedersin. Haddii aad sport sameyso waxaad dareemi doontaa caafimaad sidan kasii wanaagsan ayaad dareemi doontaa. So spor yaparsan, yapacaksan, yaparsan. Then nambarka 10aad, yemek fazla tuzlu içinde biraz su ekle. Yemek fazla tuzlu içinde biraz su ekle. Haddii cuntada aad cusbo badan ku darto, biyo xoogaa biyo ah kusii dar. İçinde cuntada dhexdeeda, biraz su ekle, xoogaa biyo ah kusii dar. So tuz maxay noqonaysaa? Waa isim. Tuz, tuzlu sifaaday noqonaysaa, yani tuzlu, because tusa cusbo eh. Tuzlu markii la dhaho oo lu'dan lagu daro waa sifaad. So tuzluysa waa sifaad soma sa unbaa ku darnay. Tuzluysa iyadan waxaa ku darnay meeshaan shaqala yaala. So tuzluysa waa sifaad. Okay, marka waxaa imaanaynaa qaybtan kale oo la dhamaystiraayo, yani jumladan la dhamaystirayo. So aşağıdaki cümleleri tamamlayalım, aan dhamaystirno kuwan. Eğer Türkçe iyi konuşursam, haddaan af Turkiga si wanaagsan ugala hadlo maxaan sameyn karaa? Masala shaqa dhaqsaan heli karaa, masala turjumaanaan noqon karaa, wadankaygaan u laaban karaa ama u laaban doonaa. Eğer Türkçe iyi konuşursam, maxaan dhahayaa? İyi konuşursam iyi işe shaqo kolayla bulurum. İşe kolayla bulurum, yani waa iska qiyaasa ixtimaal shaqada si wanaag si fudud ayaan shaqo u heli doonaa. Nambarka labaad, eğer hastaysan, haddaad xanuunsan tahay. Hasta maxay noqonaysaa? Waa isim. Hastaysan, haddaad xanuunsan tahay masala. Eğer hastaysan masala neden okula geldi? Neden evde kalmadı? Maxaad guriga u joogin? Hastaneye gideceksin, masala waxaad aadi lahayd isbitaal, ama aan dhihi karaa hastaneye gideceksin, waxaad aadi lahayd isbitaal. Maxaan dhihi karaa masala neden hastaneye gitmedin? Maxaadan u aadin shaqo isbitaal? Maxaadan shaqo u aadin, isbitaal u aadin waan dhihi karaa. Nambarka saddexaad, eğer sağlıklı beslenirseniz, haddii aad cunto caafimaad leh oo balance aad cuntid. Eğer sağlıklı beslenirsen, haddaad cunto caafimaad leh aad cuntid masala maxaa noqonaya? Maxaa dhici karaa? Ma xanuunsanaysid masala. Hasta olmayacaksın, hasta olmayacaksın, ma xanuunsanaysid, yani waan ma xanuunsanayso. Qofka hadduu caafimaadkiisa wax walba uusan iska laqin oo ka fikra, yani maybe inuusan xanuunsanaa laga yaabo. Lambarka afraad, eğer bu sınavdan iyi bir not alırsam, haddii imtixaankan aan ka helo natiijo wanaagsan, babam bisiklet alacak. Babam wuxuu ii iibinayaa aabahayga bisiklet alacak. So maxay noqonaysaa? Bisiklet, meeshaan waan qalday. Bisiklet, bisiklet, bisiklet alacak. Babam bisiklet alacak. Aaba wuxuu ii iibin doonaa, babam aniga bana bisiklet alacak, yani waa ogahay inuu ii iibinayo bisiklet, baaskiil ayuu aabe ii iibinaya bisiklet. Okay, then maxaa imaanaynaa lambarka shanaad, eğer zamanında gelmezse, haddii aadan waqtiga ku imaan. Eğer zamanında waqtigii, gelmezse haddii waqtiga loogu talagalay yani aadan ku imaanin, maxaa dhici kara? Sınava girmeyeceksin, imtixaanka ma geli doontid, yani waa xaqiiq ma geli doontid imtixaanka. Sınava girmeyeceksin. Kan lixaad ama altı, eğer hala işteyse, eğer hala işteyse, haddaad weli ay weli shaqada joogto. Eğer haddii hala işte, işte maxay noqonaysaa? Isim. Işteyse, haddii weli shaqada joogto, maxaa dhici kara? Onu beklemem, onu beklemem, anigu ayada ma sugaayo. Onu beklemem, hadday weli shaqada joogto anigu ma sugaayay, yani shaqa iga dhacda ma soo kari. Okay, then maxaa ku xiga? Yedi, eğer yorgunsanız, haddaad daalan tahay. Eğer yorgun maxay isim. Yorgunsanız, haddaad daalan tahay. Eğer yorgunsanız, haddaad daalan tahay, Biraz dinlen, xoogaa naso. Biraz dinlenin waa siis mugta. Dinlenin, biraz dinlenin, naso. Dinlenin waa amarsiin. Biraz dinlenin, haddaad daalan tahay xoogaa naso. Maxaa ku xiga? Dan six, eğer hava yağmurlu olmazsa, haddii wadada hawada noqon weyso mid roob wato, mid roob leh. Eğer hava yağmurlu olmazsa, haddii hawada noqon weyso mid roob leh, pikniğe gideriz. Pikniğe gideriz, waxaan aadaynaa picnic. Picnic ayaan aadaynaa. Maxaa kusii xiga? Eğer mutlu değilsen, haddii aadan faraxsanayn. Eğer mutlu değilsen, haddii aadan faraxsanayn, neden buradasın? Neden buradan gitmiyorsun? Neden buradasın? Maxaa halkaa u joogtaa? Haddii aad eğer mutlu değilsen, haddii aadan faraxsanayn, maxaad halkaan u joogtaa? So neden buradasın, maxaad halkaan u joogtaa haddii aadan faraxsanayn? Maxaa ku xiga? Eğer yalan söylersen, haddii aad been sheegtid. Eğer yalan söylersen, haddii aad been joogtid, maxaa dhici kara? Hiç kimseye sana inanmaz ama sana inanmayacak waa dhihi karaa, because waa ogahay inaan qofna aaminin, qof yalancı inanmayacak, inanmayacak. Kimse sana inanmayacak. Haddii aad tahay qof beenley ah ama beenlow ah, qofna kuma aamini doono. Yani waa wax hubaala, qof been badan yani qofna ma aaminayo soma. Söylersen, haddaad been sheegtid, kimse sana inanmayacak, qofna kuma aamini doono, ama hiç kimse sana inanmayacak. So intaasaan ku dhameeyey. Haddaa igu dheeraa videoga maadaama cashirka aan qorayo, laakiin hadda marka videoga aan gadaal kasoo geliyo kii ma garana, markaan dhameeyo meelo ka baxaan waaye, waqti iga cunay. Marka waa kaas ahaa. Linkiga hoos soo dhiga insha Allah, kasoo degsada cashirka. Waxaa u baahantihiin video dakiisha like saar, asxaabtaada la share garay, subscribe-tana hanaga ilaaw haddaa nagu cusub tahay. Commentiyadana qurux badanna waa arkaa, waa ku mahadsantihiin. Qofka cashirkan cashirka ka horreeyana haddii aadan aqrin, yani cashirka qaybihii hore, isla cashirkan laba cashir oo ahay, videogan kii ka horreeyey aan qayb kusoo dhignay, qaybta labaadna kanaan ku dhignay iyo su-aalaha laga jawaaba. Marka cashirka kan ka horreeya soo aqri, kana aqri, adigana isku day inaad su-aalaha ka shaqeyn karto. Examplada qor: şimdiki zaman, geniş zaman, gelecek zaman, maxay ahayto, belirsiz geçmiş zaman ama belirli geçmiş zaman, labadaba. Kadib ayagoo shartiga wata qor si aa u xifdisid. Because waa soo wada qaadana hadda, keliya un waxaa ku saa'ida inay sharti wataan bisaa ku saa'ida, laakiin hore usoo qaadan ayakana A1, A2 iyo B1 kusoo qaadan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan cashirkeena maanta ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.